Midowga mucaaradka ee la baxay Madasha Samata Bixinta Qaranka ayaa xalay dood adag ku yeeshay hoyga madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ay ku garafeenayeen qorshaha iyo istiraatiijiyadda ay maanta ugu hortegi lahaayeen kulanka ay la leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo si weyn indhaha loogu hayo. Dood adag ayaa dhex maray xubnaha madasha, iyadoo qaar ay ku adkaysteen in kulanka maanta oo uu noqdo kii ugu dambeeyey ee ay la yeeshaan madaxweynaha, maadaama ay aaminsan yihiin in wadahadallada dheeraada aysan keenayn natiijo muuqata. Dhan kale, xubnaha kale ayaa ku taliyey in waqti dheeri ah lagu kordhiyo wadahadallada si loo helo fursad lagu gaari karo heshiis siyaasadeed. Xubnaha qaar ee madasha ayaa u arkaa in rajada xalka siyaasadeed ay mugdi sii gashay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay si rasmi ah isku diiwaangeliyey doorasho qof iyo cod ah ee golayaasha deegaanka, hanaan ay madasha samata bixinta si cad ugu soo horjeedaan kuna tilmaamaan mid ay dalka wakhtigan lagu dhaqi karin sababo la xiriira xaaladda amni, in laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka iyo in dib loogu laabto afartii cutub ee dastuurka. Saacado badan ay fadhiyeen madashu waxa ay gunaanadkii ku heshiiyeen hal mowqif oo ay ku wajahayaan shirka maanta. Ha yeeshee, wararka soo baxaya ayaa muujinaya in kulankaasi uu dhici waayi karo, maadaama xogtu ay tilmaamayso in madaxweynuhu uu xalay u safray dalka Koonfur Afrika. Arrintan ayaa sii kordhisay hubinti la'aan ku hareeraysan xaaladda siyaasadeed isu dhawaanshaha labada dhinacba. Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo jihada ay qaadi doonto siyaasadda dalka, balse indhaha siyaasadda iyo saxaafadda iyo bulshada rayidkuba waxa ay si dhow uga wada jeedaan go'aanka ugu dambeeya ee ay madasha qaranku ay qaadan doonaan, iyadoo dad badan ay muujinayaan yadadiilo nabadeed oo ay dhinacyadu ku gaari karaan go'aan mid ah oo loo dhan yahay, inkastoo hadda qaabka waxa ay ku socdaan ay muujinayaan rajo la'aan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.